Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo saxaafadda kula hadlay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in dagaalo ka dhana xarakada Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka ay qaadi doonaan, dagaaladaasina ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Waxaana uu ka dhawaajiyey in dagaalada dowladdu ay Shabaabka ku qaadayso ay yihiin kuwo ku duwan kuwii hore.
Abaabulka hadda aan samaynayno wuu ka duwan yahay kii hore. Waxaad dareemi kartaa abaabulada hore way ka hooseeyeen darajo ahaan. Abaabulkan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Teedii kalena dagaalka waxaa ka qayb geli doona ciidamo isku dhafa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya ma ah waxaa ka qayb qaadan doona. Teedii kalena waxay kaga duwan tahay meelaha qoladan ee argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyo. Waxaan rabnaa in dhammaan wasaaradaha xukuumadaha ee xukuumadda ay ka qayb qaataan, hadday noqon lahayd dhinaca adeega bulshada, hadday noqon lahayd dhinac walba oo arrinkaasi ku saabsan. Oo in teedii kalena waa run, meelo fara badan oo waxaa dhacday inta la tegey lasoo noqday. Wuu ka duwanaanayaa kan. Waxay noqonaysaa ciidanna inay meesha xoreeyaan, ciidan kalena loo diyaariyo ay hayaan.
Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa sheegay in laysku dhafay hogaamaka ciidamada xoogga dalka taya ahaan iyo tiri ahaan, iyadoona la gaarsiiyey hoggaanka ciidamada xoogga dalka ilaa iyo 13 hoggaan. Wasiirka ayaa tilmaamay in xafiis uu ku shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya uu ka samaystay taliska ciidanka xoogga dalka ee wasaaradda gaashaandhigga.
Sida aada la socotaan, waxaa isbeddel lagu sameeyey ama reshuffle lagu sameeyey hogaanada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hogaanada oo tiradoodii ka koobneed markii hore 23 ayaa hadda laga dhigay 13 hoggaan. Teedi kale lagu soo biiriyey dhalinyaro da'yar ah oo saraakiil ah, muddooyin 5-tii sano oo ugu dambeeyey dibadda wax ku soo bartay, si ay uga mid noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaanka waddanka, khaasatan ciidamada qalabka sida. Hawshaas ayaan rabnaa inaan idinla socodsiino. Isbeddelka wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Waxaa madaxweynaha meesha uu u fadhiyana waa danta qaranka iyo in dib loogu soo celiyo waddanka amnigii iyo sharafkii iyo kala dambeyntii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan halganka uu hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Hadalka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ee ah in dagaallo cusub ay ku qaadayaan xarakada Al-Shabaab waxa uu ku soo beegmayaa xilli bilooyin ka hor dowladda Soomaaliya ay iclaamisay dagaallo inay ku qaadayso fariisimada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada iyo deegaanada dalka. Ilaa iminkana ma jiro dagaallo xoog leh oo muuqda oo ay dowladda ku qaaday ururka Al-Shabaab, marka laga reebo in dagaallo yaryar oo goosgoos ah ay Al-Shabaabka iyo dowladda iskaga hor yimaadeen meelo ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.